Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaheena ku xiran Qisooyin Group, maanta waxaan idin haynaa qiso naxdin leh, cabsi leh oo aanan caqliga gelaynin, laakiin waa qiso dhab ah oo dhacday. Fadlan inta aanan qisadeena bilaabin, like noo saar, share-na dheh si ay u gaarto walaalaha kale. Qisadeena waxay ka sheekeynaysaa gabar ninkeeda hilibkiisa ka cuntay 40 kiilo ah, farihiisa mashaari ku karsatay, madaxiisana finjeerka gashatay. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa gabadhii ay ku dhacday oo lagu magacaabo Saara. Assalaamu calaykum, magacayga waa Saara, waxaan ahay 30 jir. Qisadeyda waxay bilaabatay anigoo yar. Waxaan la noolaa hooyaday iyo aabbahay. Hooyaday waxay ahayd hooyo aada u wanaagsan, iyadoo kalena uma malaynaya in ay adduunkan dushiisa saaran tahay. Aabbahay wuxuu ahaa saraaxatan aabbaha adduunka ugu xun. Ma rabo inaan aabbahay saas dhaho, laakiin xaqiiqda ayaa sidaas ah. Aabbahay wuxuu ahaa nin khamrada cabo, sigaarka cabo, darbi jiif ah, mar walbana hooyaday garaaco, ani i garaaco. Wuxuu dhihi jiray, gabadhan ayaa ah midda maalin maalmaha ka mid ah sharafteeda dhulka gelinayso. Aniga waan yaraa, 6 jir ayaan ahaa. Saas ay tahay wuu i garaaci jiray, wuxuuna i dhihi jiray mar walba waxay la taagan tahay wiilasha. Ani waan yaraa dabcan, wiilashaan iskuulka la dhiganayo aniga camal oo yaryar ayaan marmar cashir isla dhigan jirnay. Isagana wuxuu dhihi jiray, tan hadda ayaan u jeedaa, mustaqbalkeeda mustaqbal fiican ma ahan. Mar walba ayuu i garaaci jiray, lidarajad waxaan noqday inaan hooskayga ka cabsado. Hooyaday masaakiinta igama aysan celin karin, waayo iyada xataa habeen iyo maalin ayuu garaaci jiray, ilaa ay noqotay qof asiga ka cabsanayso oo markuu albaabka ka soo gala qol isku soo xiraysa. Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah hooyaday ayuu si xun u garaacay, way u dulqaadan weysay. Habeenkii aabahay markuu seexday, hooyaday way ii imaaday, way i kicisay, waxayna igu dhahday, gabadhaydii Saara, soo kac. Waxaan dhahay, hooya macan, maxaad xilligan ii kicinaysaa? Waa 6 saac habeennimo. Waxay ku dhahday, warka dhan jooji, soo bax. Waxaan dhahay, hooya, intee aadaynaa, ii sheeg. Waxay ku dhahday, aniga uma dulqaadan kara ninkan cadaadiskiisa, jaxiimkan kuma noolaan karo, adigana sidoo kale uma dulqaadan kartid. Ma rabo inuu mustaqbalkaada halaabo gabadheedii, ee soo bax. Hooyaday ayaan raacay. Habeen madow ayaan baabuur raacnay. Hooyo guri dabcan guri meelay ka raadisa ma lahayn, waayo iyada dadna ma taqaana, lacagna ma haysato. Waxaan aadnay qabuuraha. Qabuuraha agtooda ayaa ku yaalay hal qoloo doqosh ah. Halkaas qol ayay hooyaday nin meesha joogay oo waardiyaha ahaa ka baryaday. Waxay dhahday, qolkan ani aan dago iyo gabadhayda, shaqo ayaan raadsanaa, balan waayo markaas ayaan ijaarkaada ku siinayaa. Ninkii wuxuu dhahay, okay, dhib ma lahan. Qol kaloo doqosh ah ayaa meesha ku yaalay, asiga kaas ayuu aaday, kii hooyo iyo ani ayaa seexan jirnay. Waxaan siduu ahaanba aniga waan weynaaday. Hooyadayna guryaha ayay nadiifin jirtay, wax walba oo lacag laga hela ayay samayn jirtay si ay waxaan cunno noogu keento. Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah waxaan bartay wiil, iskuulka ayaan ku bartay. Dabcan wiilkaas wuxuu ahaa, dabcan asi iskuul ma dhiganaynin, waayo nin Maraykan ah ayuu ahaa oo jooga wadankeena. Aniga af Englishka ma aqoonin, balse asiga ayaa af Carabiga yaqaanay. Waan la hadlay, waan isbaranay, waan isla qabsanay. Maadaama uu gaal ahaa dabcan, anigana aan ahaa gabar yacni oo kastoo diinta xaggeeda daciif ka ah, aanan diin baranin, wixii dhacay ayaa dhexdeena, yacni shaydaan ayaana saddexeeyay oo dhexdeena ayaa qalad ka dhacay. Hooyaday markay ogaatay way xanaaqday, way i garaacday, waxayna dhahday, naya, anaka muslimiin ayaan nahay, wax saasoo kalena diinteena lama ogolo. Way i garaacday, qol ayay igu soo xirtay. Waxay dhahday, iskuulna ma aadaysid, meel aad aadaysid ma lahan. 2 biri camal ayaan qolkaas ku xirnaa. Markaas ayuu gurigeenii imaaday wiilkii. Albaabka ayuu ii soo garaacay, waan u baxay, waxaan dhahay, ka tag meeshaan, hooyaday aysan ku arkin. Mar labaad ayay i garaacaysaa, iyada ayaana gurigan igu xirtay muddo 2 biri ah. Wuxuu igu dhahay, okay, maxaa xal ah hadday diintiina ogoleen? Maxaa xal ah hadda wixii dhacway dhaceene? Waxaan dhahay, xalka keliya waxa ayaa ah in aad i guursato. Wuxuu dhahay, okay, waan ku guursanayaa, laakiin hooyadaa ma ogolaanayso saan filaya. Waxaan dhahay, haa, ma ogolaanayso, waan isguursanaynaa, waana israacaynaa. Waan guursaday wiilkii, waana israacnay. Waddankiisa ayaan u raacay.
Markaan waddankiisa u raacay, bishii ugu horeysay xaalkeena okay ayuu ahaa, laakiin aniga ayaa ahaa gabar yacni dhib badan. Waxaan bilaabay inaan dadka dariska dhan la dagaalo. Waxaan bilaabay inaan dukaamada tagoon soo xado. Yacni ani wax uma baahnayn, ninkayga wax walba ayuu ii keeni jiray, laakiin ma aqaano ilaa hadda waxaan sidaas u samayn jiray. Almuhim, dhib ayaa nafta ayaan u keenay oo mar walba waan dhibi jiray. Markaas ayuu go'aansaday in uu i furo uuna i buriyo. Dabcan aniga darbi jiif ayaan noqday, waayo afka Ingilishka si fiican uma aqoonin, wax yar ayaan aqaanay. Waxaan meelaha jiif jiifaba. Almuhim, waxaan noqday dabcan qof yacni waxbarashadeeda si fiican u soo dhamaysatay ma ihi, shaqo ma heli kari, af ma aqaani. Ugu dambeyn waxaan noqday murabiyad ilmaha hayso, waayo shaqo kale waan waayay. Saan murabiyad u ahaay oon u ahaay, maalin maalmaha ka mid ah anigoo jidka maraya ayuu baabuur qurux badan horteyda istaagay. Nin gaal ah oo caddaan ayaa ka soo degay, wuxuuna igu dhahay, "Sidee tahay?" Waxaan dhahay, "Waan fiicanahay." Markaas waxyar waan aqaanay Ingiliishka. Wuxuu igu dhahay, "Adiga gabar aad u qurux badan ayaad tahay, intee degan tahay?" Waxaan dhahay, "Meeshaas iyo meeshaas ayaan deganahay, sidaas iyo sidaas ayaan u noolahay, shaqadaas ayaan ka shaqeeyaa." Markaas ayuu igu dhahay, "Allah, gabar aad u qurux badan ayaad tahay, quruxdaadana shaqadan ka wanaagsan ayaad ku helaysaa, maxaad isku rafaadinaysaa? Aniga ayaa shaqo kuu sahlayo, ku siinayo, waayo adiga waxaad tahay gabar aad u qurux badan oo waxaan rabaa inaad dhar ii xayeysiiso. Jismigaadana iyo qaabkaada waa qaab munaasib ah, yacni ma cayilnid, dhar walbo maqaaskaada ayay noqonayaan." Waan ogolaaday, waan raacay ninkii. Muddo markaan ka shaqaynayaa dharka dhar xayeysiiska, lacag ayaan yeeshay, laakiin mar walba waxaan sii raba inaan lacag badan sii helo. Lacagteeda dhanna waxay ku bixaysaa khamre cabow iyo meelaha inaan tago ku tunto. Maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa imaaday meeshaan khamrada ku cabayno oon ku tumanaynay. Dadki meesha joogeen dhan markay ninkaas arkeen way wada kaceen, way salaameen. Aniga waxaan is dhahay, akiid ninkan waa nin lacag leh oo macruuf ah, sidaas darteed ay dadka dhan u salaamayaan, yacni wax muhiim ah uga dhigayaan. Almuhim, ninkii ayaan u dhawaaday, waan la sheekaystay, khamre ayaan isla cabnay. Kadib waxaan dhahay, aan isguursano. Asigana waa ogolaaday, wuxuuna igu dhahay, lacag badan ayaan haystaa. Maalintii kale wuu i waday, wuxuu i dhahay, hooyaday iyo aabahey ayaan kuu geynayaa si aad u soo barato. Waxaan dhahay okay, laakiin waxaan dhahay aan isguursana awalkii hore. Hayo ayuu igu dhahay, waan isguursanay. Laakiin markaan guursaday ayaan ogaaday in uu xaba haysanin oo jeeb darakh yahay. Aniga ayuu been ii sheegay. Markaan khaylin maagana wuu i garaacay. Guri ayuu i geeyay, wuu i xirxiray. Waayo maalin walba markuu khamro soo cabo naagaha la soo tunto ayuu aniga ii imaan jiray, anigana wuu igu dari jiray uuna i garaaci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah silsiladii furan ayuu ilaaway, yani wuu iga furay wuuna iska baxay. Kadib ayuu ii soo laabtay asigoo cabsan, wuxuuna isku dayay inuu i xogo. Dabcan dhala ayaa meesha taalay, aniga madaxa ayaan ugu dhuftay, dhulka ayuu ku dhacay. Waan baxay, feere meesha taalay ayaan soo qaatay, haddana madaxa ayaan ugu dhuftay, wuu dhiig baxay. Aniga xilligaas waan awooday in aan ka dhuunto, laakiin maya, kama dhuumanin. Wax aad u xun ayaan sameeyey, ma aqaana ilaa maalinteydan waxaan u sameeyey sidaas. Waan baxay, mindi ayaan soo qaaday, asiga dhanna waan jarjaray. Waxaan ka dhigay hilib kalaan kale camal ah. Farihiisa ayaan qaaday, mashaari ayaan ku karsaday, waan cabay. Madaxiisa waan jaray, waxaan geliyay talaajada finjeerka. Dabcan waxaan rabay inaan mar kale badar ku karsado. Jiirkiisa kale barobar ayaan jarjaray, waan dubay. Kadib bariis ayaan kariyey, asxaabteyda dhan ayaan wacay. Waxaan dhahay, maanta agteyda waa cashada, anaa soo qaadaya cashada, gurigiina ayaana ku cunayna, waayo guriga yacni nadiif ma aha, wuu isku dardarsan yahay. Waxay ku dhaheen, diyaar waaye, haddaaba casho diyaara noo keentay, diyaar waay, meelaa ku cunno anaka ayaa ku hayno. Gurigoodii ayaan tegay, ninkayga hilibkiisa ayaan meesha ku cunay iyo bariiskii. Dabcan iyaka waxba kama oga, hilib duwan waaye. Markaan soo cashaynay oon soo dhameynay, xaafadda ayaan u soo laabtay. Madaxii dabcan talaajada ayaan geliyey, hilibkii kisti kaloo ka hartay bac ayaan ku shubay, meesha ayaan dhigay, baabuurkayga ayaan qaatay, waan baxay. Waxaan u tagay nin aan aqaanay oo aqoon naga dhexaysa inta aan guursanin ninkan. Waxaan dhahay, fiiri, waxaan ku siinayaa lacag wax allaala waxaad rabto, laakiin ninkayga ayaan sidaas iyo sidaas ku sameeyay. Haddana waxaa rabaa meydkiisa hilibkii wixii ka haray inaad meel geyso. Ani ma aqaana meelaan geeyo, ku baryaa, iga qaad, meel ku soo duug, yaa lagugu arkin, lacag intaa hartaan ku siinaa. Dabcan ninkii waa iga cabsaday, laakiin ma uusan idhihi karin maya, waayo wuxuu isdhahay way ku qalaysaa adigana. Wuxuu dhahay, okay, waan ogolahay, lacagta isi, bax gurigaada aad keen ninkii hilibkiisa, bacmadow ku soo shub, lacagtana ii keen.
Waxaan dhahaye albaabka markaan ka soo baxay askar ayuu wacay ninkii. Isla markii anuu gurigayga gaarin ayay askarta imaaday. Hal baco waxaa ku jirta baabuurkayga oo hilibka, yani jab yar oo ahaa bis, jab yar ayaa meesha kusoo riday. Jabka hilibka ayaa arkeen, waxay dhaheen maxaa waay waxaan? Waxaan dhahay nin ayaa imaaday, ninkayga ayuu kow ka siiyey, wuxuuna igu dhahay waa ku dilayaa haddaa qof u sheegto, ee hilibkan qaad meelahaas kusoo duug. Marka ani dembi kuma lihi. Way u rumaysan waayeen dabcan. Gurigayga ayay aadeen. Markay guriga galeen waxay arkeen guriga dhan oo wada dhiig ah, sariirta, qolka, musqusha, jikada, wixii dhan meesha wada dhiig iyo cijiye ayay ahaayeen. Waxay raajaanba waxay arkeen hilibkii oo bacmadow ku jira. Way baxeen, finjeerka ay fureen, waxay arkeen madaxii oo meesha ku jira. Badarkii aan xafladda ka soo celiyay aan saaxiibadii u geeyay oo hilibka iyo bariiska ah, hilibkii oo duban ayay meesha ku arkeen. Digsiga ayay fureen, waxay arkeen farihii aan mishaarida ku karsaday. Markaas ayay ku dhaheen mujrimad ayaa tahay, xabsiga ayaa lagu gelinaya. Aniga waan inkiray, waxaan dhahay aniga wax ma sameynin, wallaahi wax ma sameynin. Kadib waxaa lay geeyay xabsiga. Markii istijwaab laygu sameeyey oo aniga lay wareystay, dabcan wixii dhan ayaan u sheegay. 2 beri kadib maxkamaddii ayaa lay geeyey. Markaan maxkamadda tagay waan inkiray, waxaan dhahay aniga maya, ma sameynin waxaas. Kadib waxay isdhaheen tan laga yaaba inay mariida nafsiya tahay. Waxay ii direen dhakhtar nafsi ah, laakiin waxay ogaadeen inaan caafimaad qabo. Haddana dhakhtarkii nafsiga ahaa ayaanba wax walba u sheegay inaan ninkayga kow kasii imaado. Almuhim maxkamaddii ayaa lay saaray, waxaana laygu xukumay dil, waxaana laygu xukumay cafwan xabsi mu'abad ah. Markay i weydiiyeen sababta igu kaliftay, waxaan dhahay dabcan ani ninkaygu i garaaci jiray, sidaas iyo sidaas ayuu i yeeli jiray, saas ayaan u sameeyey. Way ogolaan waayeen, waxay dhaheen xitaa hadduu sidaas kugu sameynayay waxaa lagaa rabay inaad askarta soo wacdo, ha qaadan waa lagaaga qaadi lahaa, laakiin inaad saan u gasho ma fiicneen. Waxaan dhahay okay, ani caqligayga tamaam ma ahan, waayo yaraanteyda aabbahay ayaa i garaaci jiray. Markaan weynaaday rafaadkan iyo sidan ayaa kusoo koray. Aniga dhan aniga ayaan dhahay baxaale nafsiyan qabaa, laakiin way iga rumaysan waayeen, waxayna i geliyeen xabsi daa'im ah. Maantana waa kaas noloshaydii waxayga dhan ayaan khasaaray, xabsi ayaana ku jiraa xilligan. Oo waxaa magacayga noqday naagtii cuntay 40 kiilo hilibka ninkeeda ah, dad cun ayaan noqday. Maanta qisadeena halkaas ayay ku eg tahay. Waxaan rajaynayaa in aad ka hesheen, waadna ku mahadsantihiin dhegaysigiina. Assalaamu calaykum.